11-ka nin markii ay maraysay ayaa dadka su-aalo waxay isweydiiyeen: nin alla ninkii ayada guursato muxuu u dhintaa? Yacni qof kasta oo gurigeeda gala muxuu u dhintaa? Taas ayaa dadka shaki ku dhalisay. Assalaamu calaykum asxaabay, aad baa idiin salaamaya meel kastoo aad joogtaan. Waa anigoo mar kale idiin soo laabtay. Haddii aad nala joogtayna nala joog, aad baad u mahadsanta. Haddii hadda aad noo timaatayna nala sii joog. Subscribe noo saara, share noo dhaha, aad baadna u mahadsantihiin. Hadda iyo qiso kaloo la yaab leh kusoo dhawaada. Kaltuumo waxay ahayd haweeney ku nool wadanka Iiraan, da'deeduna ay tahay 56 sano jir. Markii ugu dambeysay waxay ahayd qof yacni afgaaban, hadal badnayn, dhib badnayn. Yani si dariskeedu ay sheegeen, dariskeedu waxay ahaayeen dadka ilaalo aan lagu dirsan, yani dad markaad daris tihiin qofka wuxuu yahay wuu ku garanaya. Iyaduna waxay ahayd dariskeedii dad ay ka ammaan sheegeen, macnaha ammaan ay ka sheegeen, wax fiican ay ka sheegeen, qof afgaaban, qof degan, qof yacni aan dhib badnayn bay ahayd. Laakiinse waxaa dhacday in ay noqotay dadka ugu waaweyn ama dembiyada ugu cabsiyada badan oo kasoo muuqdo baraha bulshada ama buwaagta lagu soo qorabo ayay ka mid noqotay Kaltuumo. Kaltuumo waxay ahayd haweeney oo iska faqiira, aan waxba haysanin, oo iska da'yar. Kadib duruuf darteed ayaa waxay samaysay in haddii ay guursato ay uga bixi karto duruufahaas ama dhibaatadaas haysato. Waxay samaysay in ay nin da'diisu weyn tahay ama nin da' weyn ah inay guursato. Haddii odayaasha sida ay gabdhuhu yararka xataa markay nin oday ay raacaan oo kaleeto, ay lacag ku raacaan iyo waxaas oo kaleeto, ayaduna oday weyn bay iska guursato. Waxay tiri ninkan baa dhaqaale iyo wax haysto, haddii aad raacdo noloshaada wuu kaafin karaa, waadna ku faa'iideysaa. Maalin maalmaha ka mid ah ninkii ayay guursatay. Guurkeedii way ku qanacsaneed, gurigii bay la tagtay. Kadib guurkeedii kadib cabaar ninkii dee wuxuu noqotay xaas uu ku farxo bay u noqotay. Kadib asagiina wax walbo oo ayada jeceshahay buu siiyey adduunka yaalo. Ayadina aad bay u farxdo. Dee danteedu waxay ahayd duruuftan maanta haysato in ay ooga baxdo, oo yacni duruufo haysta awgood ayay guurka ayada u gashay. Ninkiina nin fiican buu u noqday, asagiina wuxuu arkay inay xaas fiican tahay Kaltuumo. Kaltuumo maalin maalmaha ka mid ah ninka ay guursatay wuxuu qabay cudurka sida loo yaqaano macaanka ama sokorta iyo dhiikar buu qabay, iska xanuunsanaa, daawooyin iyo waxbuu iska qaadan jiray. Ayaduna way la joogtay. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu dhintay. Markii uu dhintay ayaa waxay aragtay ninkan inuu dhintay, wuxuuna u dhintay macaanka, xanuunka yacni sokorta. Markii uu dhintay kadib Kaltuumo meeshaas wax fiican baa uga soo baxay, oo ah haddii ay ninkaas maanta hadda u dhintay macaanka ay guursatay, kos hanti buu lahaa, hantidiisa hanti badan buu lahaa, xoolo badan buu lahaa, bangiyaal badan buu lahaa. Bangiyaashiisana iyo wixiisina dee markuu dhintay ayada asagaa lagu saxiixay, ayadaa lagu saxiixoo la yidhi ha qaadato camal oo kale. Markii ay qaadatay wixii lagu saxiixayna ay ayadu ay aragtay inay waxaasoo hanti ka dhaxashay, ayay waxay samaysay in ay dib dambe u samayso haddana kuwo kaloo asaga sida ninkaa lamid oo kale inay guursato. Waxay bilowday in ay u dhawaato ragga, yacni kuwa xanuunsan, kuwa daryeel la-aanta ah, odayaasha yacni qof dhaqaaleeya ama aan haysta aana lahayn ayay ka u dhawaan jirtay. Maalinkii labaad waxay guursatay oo geerida ninkeedii kadib ayay waxay guursatay nin kale oo sidaas oo kaleeto sokor qaba, macaan qaba. Sabab bayna u guursatay, iskamaysanna guursan. Waxay u guursatay inay hanti wax kale ka dhaxasho asagana sidoo kale. Nasiib wanaag, laakiin ayagu waxa umay dhiman, laakiin ninka kale labaad ayadaa gacanteeda ku dishay. Waxayna ku dishay waxay ahayd, waxay samayn jirtay daawooyin buu qaataa sida sokorta, dhiigkarka, daawooyin baa loo qaataa. Ayadana waxay samayn jirtay daawo in intay qaado ay ku sii saa'idaysa. Waxaa jira macaanka qofku markuu qaatay ilaan waqti loogu talagalaa jiro, waqtigii oo kale dhaafinaysaa oo yacni daawadii bay u kordhinaysaa. Markii dambe daawadii ninkii oo zaa'idka ahayd way dhibaataysay, asna wuu dhintay. Kadib naagtaasu waxay aragtay in ay ku faa'iiday yacni natiijada ay samaysay. Kadib waxay isku dayday inay mar walba ay sii wado. Marka wadadii waxay noqotay marka ay qof walba ku dili lahayd. Markii ay ninkii labaad ee saasoo kale ayadana ay u dishay, waxay u noqotay ayadoo wadadii ay lacag ku samayn lahayd. Mar walba ay lacag samaynayso oo nin kasta ay disho dhaxal bay ka dhaxlaysaa, bangiyadiisay dhaxlaysaa, ileen waxaan waa odayaal waaweyn oo lacag haysta oo cid ka dambaysana jirin. Sheekadaasna waxay usii waday waxay ahayd dhimashada markii ay ninkaas dishay, kan labaad dishay, ayadu waxay ahayd waxay dishay 11 nin. 11-kaas nin sababahay u dishayna waxay ahayd sidii ay lacag ku heli lahayd ama ay ku dajiri lahayd. Dadkuna dariska sida dadka kaleeto lagama shakin jirin, ilaa adigu maanta markaad wax samaysid.
ood wax dishid, ood adigiina oysid, oo tiraahda aniga sheeg ninkaygii baa dhintay, dhib baa i haystaa, oo yacni tacsiyada markii dadka ay joogaan oo kale aa oysid, qof isdhahaya ma lahan qofkan ninkii isheeg ninkeedii bay gacanteeda ku dishay. Cid isdhahaysa ama cid kaa shakinaysa ma laha. Ayadii way u hagaagtay wadadii ay wax walba ku sameyn lahayd. Mar walba waxay sameyn jirtay nin alla ninkay guursato in ay disho. Wax walbana waxay ahayd yacni lama fahmayo oo yacni waxay isdhahaysa laguma soo qabanayo, sidii kuwii hore aad samayso kaleeto unbaad sameynaysaa. Sidii unbay sameyn jirtay ayaduna. Kadib waxeedii bay iska sii wadatay, way ku taajirtay, lacag badan bay ka heshay. Maalinkii dambe laakiin 11-ka nin markii ay maraysay ayaa dadka su-aalo waxay isweydiiyeen: Kaltuumo nin alla ninkii ayada guursato sidee muxuu u dhintaa? Yacni qof kasta oo macnaha oo ayada guursada ama gurigeeda gala muxuu u dhintaa? Taas ayaa dadka shaki ku dhalisay. Waxaa laga shakiyey ninkii 11aad markii ay dishay ayaa ninka reerkiisii ayaa shakiyeen. Waxay dhaheen: Kaltuumo nin walba oo guursado muxuu u dhintaa? Sababta maxaa keentay dhimashada? Wax walba oo nin kasta oo dhinto maxay iyada ugu dhowdahay oo iyada gurigeeda ninkaas markasta uu joogaan ay u dhintaan? Familkii ninkii 11aad ayaa inta dacwo soo qorteen oo stationka tageen bay dhaheen: Kaltuumo waa in naloo baaraa, naloo ogaadaa yacni inay waxaan ka dambeyso iyo in kale. Kadib askartii way soo baxeen, Kaltuumo ayay u yimaadeen, baaritaan ayay ku sameeyeen, gurigeedii bay yimaadeen. Waxaa la baaray bangiyadeedii, waxeedii ayaa laga shakiyey, sababtoo ah bangiyadeeda waxaa ku jiro lacag adigaba aan maskaxdaada gelaynin, sida guryo fara badan ay yeelatay, yacni waxyaalo badan ay nimankaas ka dhaxashay ayaa lagu tixraacay oo ma dhici karto. Kadib Kaltuumo markii baaritaan dheer lagu sameeyey oo lasoo qabtay oo ayada markaas oo familkii yacni ninkaas soo dacweeyey dartii ayaa Kaltuumo loo raadiyey, looga shakiyey, loo soo qabtay, loo keenay. Qofna caddeyn la-aan lama soo qabto, cadeymahaas dartooda lagu raadiyey, lagu baaray, wax walba lagu soo ogaaday. Koste guryo badan, lacag badan, bangi badan, wax walba, yacni naagtan waxba maysan haysan, nin walbana waxbay ka dhaxlaysay. Marka dilka saasaa loo yiri way dishay oo yacni loo baaro. Baaritaankiina dee wuxuu noqday Kaltuumo in laga helo, cos ninkaas yaa u dhawaa Kaltuumo, ninkan yaa u dhawaa Kaltuumo, qofkii ugu dambeeyey oo ninkan la joogtay yuu ahaa Kaltuumo. Xanuunka ay nimankaas u wada dhiman jireen waxay ahayd hal xanuun, xanuunkaas oo ahaa sidaan horey kugu soo sheegayba sokor ama macaan saa u taqaanaan. Laakiin ayadu maysan ogolaanin eedeyntaas oo Kaltuumo way diiday oo waxay tiri: "Anigu ma dilin nimankayga, waxay ahaayeen kuwan kuwo u dhinta si dabiici ah ama u dhinta xanuuno, oo maxay ahaayeenba markii aan guursanayay niman liita ama yacni iska xanuunsan bay ahaayeen, kadibna toodaa timaaday oo way dhinteen camal bay ayaga uga sheekeysay." Marka iyaduna saas darteed ayaa loo sii baaray oo xabsigana loogu taxaabay oo loo dhigay. Sheekadani waxay macnaha dhacday 2023-dii. Haddoo 2025-tii dabayaaqadeeda aan ku jirnana waxaa rajeynaynaa in maxkamadda ayada lasoo saaro. Kadib markii maxkamadda lasoo saaro, wixii kasoo baxo iyo wixii la dhaho waa in la soo socodsiin doonaa. Sheekadan qaybteeda kale haddaad rabtaanna waa in kaga soo sheekeynayaa. Aad baad u mahadsantihiin.